Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Qeybtan waxay noqon doontaa qeybtii ugu dambeysay ee projectgeeni aynu wadnay ee portfolio. Marka wixii kaloo dhan waan soo dhammaynay, HTML kii, CSS t iyo media querieski, ama sida website-ka looga dhigo mid responsive ah oo la qabatimi karaya displayada markaasi kala duwan, sida mobileska, iPadska iyo desktopska. Marka qeybtan ugu dambeysay waxaan markaasi ku tusi doonaa sida website-ka markaasi loo deploy gareeyo ee internetka loo geliyo oo markaasi uu online noqdo, qof kastaana markaasi uu booqan karayo, iyo weliba sida GitHub loo geliyo faylasha. Sidoo kale waxaan idinku tusi doonaa sida markaasi loo helo free hosting. Marka aynu u gudubno qeybtan. Okay, waxaynu halkan ku haysanaa markaa faylashii oo dhan oo inoogu jira markaa folderkan la idhahdo portfolio. Marka waxaan samayn doonaa, haddaad tegtid markaasi halkan iconka, hadduuna kuugu jirin waxaad tegi kartaa markaasi extensionska, deetna waxa aad soo degsan doontaa GitHub. Kadib waxaan tegi doonaa settingska. Haddaad settingska tegtid oo aad ku dhufatid markaasi extensionska, kadibna aad deydeydid halkay ku qoran tahay GitHub, waa inay tahay markaasi enable ay ku tahay halkan Git authentication. Okay, make sure inaad markaasi taa check siisid. Kadibna waxaan samayn doonaa laba habbaa kuu bannaan. Mid waa inaad isticmaashid markaasi Git oo aad samayn karto markaasi initialize repo, ama waxaad markaasi si toosa ugu publish garayn kartaa GitHub. Qeybtan waxaad ka isticmaali kartaa, tusaale ahaan haddaad doonaysa inaad Git isticmaashid terminalka dhexdiisa oo aad markaasi sidaas ku samaysid. Laakiin for the sake of these tutorials, waxaan samayn doonaa si directia ayaynu markaasi ugu publish garayn doonaa GitHubka. Marka waxaad ku dhufan doontaa publish to GitHub. Marka wuxuu ku odhan doonaa muxuu ahaa VS Code. GitHub wuxuu u baahan yahay markaasi inuu signing ku sameeyo accountkaaga, yani waa halkaad, waa accountka aad ku leedahay markaasi GitHub. Kadib waxa uu toos kuu geynayaa halkan, kadibna waxaad geli doontaa markaasi GitHub accountkaagii. Waa inaad halkan check siisaa markaasi always allow, ama haddaa rabtid ma siin kartid. Waxaan odhan doonaa markaasi open. Kadib waxaa kuusoo bixi doonta markaa fariintan: "Allow an extension to open this URL." Okay, waxaan odhan doonaa "Don't ask me again." Kadibna waxaan odhan doonaa markaasi open. Halkan marka waxaad ka samayn doontaa magaca repositoryga aad markaasi doonaysid in la dhigo muxuu ahaa failashan aad hadda sameynaysid. Haddaan nidhaahno portfolio demo, kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkan markaa publish to GitHub, ama private baad ka dhigi kartaa ama public. Haddaan publica doorto, kadibna wuxuu kusii weydiin doonaa faylasha dhammaan ma waxaad rabtaa in faylasha oo dhan lagu daro. Marka dabcan hadhow toole haddii ay jiraan faylal, sababta kuu weydiinaya waxa weeyaan waxaa jira faylal aad laga yaabo inay kugu kaydsan yihiin APIs waxaas oo aanad doonayn markaas inaad public ka dhigtid, laakiin maadaamaynan ku jirin website-keenan file noocaas oo kale ah, waxaynu odhan doonaa allow dhammaantood. Kadibna waxaan odhan doonaa okay. Halkan waxaa kugu soo bixi doontaa publish to GitHub, uploading files. Hadda wuxuu wadaa markaa inuu ku upload gareeyo faylashii oo dhan GitHubka. Markaa halkan wuxuu igu soo saaray successfully published, accountkayga magaciisii iyo markaa folderka la dhex dhigay. Haddaan imika ku dhufto open to GitHub oo aan tago halkan, waxaan ku arkaya markaa inuu si toosa ii geeyey muxuu ahaa accountkaygii iyo markaa repogii uu sameeyey ee uu dhex dhigay faylasheen oo dhan. Dabcan waxaa jirta dariiqooyin kala duwan oo aad markaa GitHub failasha ku gelin kartid, laakiin maadaamay dariiqa kale laga yaaba inay yaro dheertay oo qofka tutorialskan qaadanayna laga yaabo inay ku adkaato, marka that's why aan sidan u isticmaalay. Tutorials baan ka samayn doonaa Git iyo GitHub iyo si ay markaasi u shaqeeyaan.
Waa tool aad iyo aad u fiican oo kuu sahli kara markaasi inaad faylashaada keydsatid. Sidoo kale marka aad dad la shaqeynaysid, si yaroo dhib yar baad markaasi u wadaagi kartaan faylasha, iyadoona wax carqalada aanad kala kulmayn. Hadda waxaynu haysanaa repogeenii. Haddaan ku dhufto imka your repositories, wuxuu igeyn doonaa marka halkan oo ay igu keydsan yihiin dhammaan projectyadii markaasi aan sameeyey. Kan waa kankii iminka hadda ugu dambeeyey, updated one minute ago. Hadaynu kusii dhufanayna, waa inagii iminka aragnay. Okay, marka hadda waxaynu samayn doonaa inaynu websitekeena qaadno oo aynu markaasi deploy garayno, internetka gelino, inagoo isticmaalana markaasi free hosting. Marka waxaan tegi doonaa Netlify. Netlify waa goob wanaagsan oo aad markaasi dhigan kartid faylashaada markaad doonaysa inaad online ka dhigtid. Way jirtaa qeyb lacag la bixinayo, laakiin waxaan isticmaali doonaa qeybta markaasi freega. Sidoo kale haddaana doonay inaad Netlify isticmaashid, waxaad isticmaali kartaa Heroku. Okay, haddaan login idhaahdo, waa kan markaasi login idhi. Kadib waxa aan ku dhufan doonaa markaas new site from Git. Haddaan halkaa ku dhufto, kadib wuxuu odhan doonaa continuous deployment. Kadibna waxaan sii dooran doonaa markaasi GitHub. Wuxuu kuu soo saari doonaa markaasi markuu accountkaaga GitHub galo dhammaan repoga aad haysatid. Halkan waxaan ku arkayaa un inuu iisoo saaray kan Xirfad Academy. Let me check sababta uusoo saari waayo kuwii kale. Ha, anigaa markii ka dhigay markaasi only select repositories. Marka haddaan idhaahdo soo dooro markaasi kii hadda aynu sameynay ee ahaa portfolio demo, dabcan umaan ogolaan inay dhammaantood folderadeedoo dhan wada arki karaan. Haddaad adigu rabtid, waxaad odhan kartaa markaasi all repositories. Marka haddaan hadda save idhaahdo, wuxuu iisoo saaraya markaa uu iigu soo daraya halkan projectgii aynu wadnay. Marka kaasaan ku dhufan doonaa. Halkan waxaad ku qori kartaa magaca teamka ama magaca ownerka. Halkanna wuxuu ku weydiinayaa branchka la deploy garaynayo ee masterta noqonaysa markaa. Okay, everything looks nice. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa markaasi deploy. Halkaasi markay green isku bedesho, waxa markaa uu kuu sheegayaa inuu sitekaagii deploy gareeyey. Haddaynu halkaa click siino, waxaan arkanaa inuu sitekii sidaa markaasi ku deploy garaysmay. Dabcan domainkiisu wuxuu noqonayaa markaasi mid sidan u eeg. Haddaad doonaysa inaad domainka bedeshid, waxay markaasi kugu khasbayaan, oo aad doonaysa inaad magacaaga ka dhigatid, waxaa markaasi ay kugu khasbayaan inaad bixisid qeybtooda lacagta. Laakiin sidanba waa mid aad isticmaali karto, oo haddii iminka aan copy idhaahdo oo aan halkan tago, deetna paste aan idhaahdo, waxa si automatic markaasi isku furmi doonaa hostingkan freegeenu helnay. Markaa linkiga qeybta hoosaan dhigi doonaa, halkaasaad ka eegi doontaa siduu eegyahay iyo dhammaantii. Waxaan rajeynaya markaasi inaad ka faa'iidaysatay project. Wuxuu ahaa markaasi haddaad si fiican ula socotay oo aad bilowgii kasoo bilaabatay, aynu wax badan ku cover garaynay, haddii ay noqon lahayd markaasi HTML, CSS, in yar oo JavaScript ah, laakiin inta ugu badan wuxuu ahaa designka iyo sida HTML-ka loogu sameeyo page, CSS tiisa, iyo sidoo kaleta ugu muhiimsan oo ahayd sida markaasi responsive looga dhigo ama media querieska. Ugu dambeyntiina waxaynu ku baranay sida GitHub loogu upload gareeyo failasha iyo sidoo kale sida free hosting loo geliyo projectka aad dhisatay ama websiteka aad samaysatay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Runtii wuxuu ahaa project haddii aad markaasi intaas dhan soo qaadatay, aad wax badan markaasi ku baratay. Tan iyo intaan muuqaalka dambe kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabaday.